Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 9-kii bisha 8aad 2022, waxaanu qaybta booliska dhexdeeda isugu nimid inaanu ku burburino khamri 100 xabba ah oo xukunkooda hore u dhacay, dadkii wadayna ay jeelka jiraan, xukunkooda hore u dhacay. Xafiiska xeer ilaalinta iyo booliska ay halkan maanta isugu yimaadeen. Waxaas waa khamri, waa dhibaato, waa wax waddanka hadda lagu aafeeyey. Waxaan keliya oon maanta sheegayaa, waxaanu qabanaynaa khamridan muddo dheer, hal wax baanu ka tegaynay aanan marna ku darin. Waxaanu ka tegaynay gurigii aanu ka soo qabanno hadda ka bacdi, gurigaan khamri ka soo qabanay hadda ka bacdi, sida gaadiidka iyo qoryaha loola wareego baa dowladdu ula wareegaysaa. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay maandooriyahaas nagala shaqeeyaan oo meeshay ku arkaan ay soo sheegaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan annagoo boolis iyo maxkamad iyo xeer ilaalin siday tahay inaan u marino sharciga. Digniin waxaan ummadda uga digaynaa khamrida. Khamridu waa wax xun. Qof kasta oo qof dila khamri u cabsan yahay Gaalkacyo. Waxaa ugu dambeeyey kii shalay aabbihii dilay, khamri buu ka soo dhagay aabbihii inuu dilo, asaguna xabad buu uga hormaray. Qof kasta oo qof Gaalkacyo dila khamri u cabsan yahay, inay wax xun tahay saasaa lagu ogaanayaa. Waa digniin labaad, qofkii gurigiisa laga helo, qofkii gurigiisa laga helo iyo gaarigiisow ha odhanin waxbaa la iiga jeedaa. Qof walbow maanta waa kuu sheegaynaa, dadku waa dad islaama, dad islaamaan nahay, bahashaas laga fogaado.
Waxaa maanta halkan lagu burburinayaa khamri, khamridaasoo lagu soo qabtay eedaysanayaal. Eedaysanayaashaasna la horgeeyey sharciga, ayna yihiin xukumanayaal sharciga la horgeeyey. Sidaa daraaddeed, sidaad og tihiinba, dowladdu waxay ka soo saartay xeer adag oo lagu dabar jarayo mukhaadaraadka lagulana dagaalayo. Qof walba oo lagu qabto uu marayo ciqaab adag oo sharciga waafaqsan. Sidaa daraaddeed, waxaan rabaa inaan halkan faro booliska oo aan amraynaa inay magaalada ka howlgalaan, soona qabtaan guri kasta oo lagu cabbo maandooriyaha lagu isticmaalo, guri kasta oo lagu helo in lagu gado maandooriyaha, iyo guri kasta oo istoor u ah ama kayd u ah maandooriyaha in sharciga la hor keeni doono. Dhammaanna lala wareegi doono, ciqaabta ugu adag oo sharcigu dhigayana la geyn doono hadduu Alla yidhaahdo, la marin doono. Sidoo kale waxaan rabaa inaan digniin u diro saraakiisha ciidamada oo aan oga digayno qof kasta, ama jenaraal ha ahaado ama korneel ha ahaado ama dabla ha ahaado, sarkaal kasta ama ciidan kasta oo lagu helo isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha in sharciga la horkeeni doono lana ciqaabi doono. Talis guud joog ama talis qayb joog ama saldhig joog, dhammaan in sharciga la horgeyn doono lana ciqaabi doono. Waxaa marar badan dhacday in mukhaadaraad la soo qabtay in isdabamaryan badan ay ka dhacday. Qof walba oo ku lug yeesha falalka noocaas, mas'uuliyaddaas u hayey ama hayey lagula xisaabtami doono, sharcigana lagu horgeyn doono. Qof walba sharciga waa qabtaa, ama ciidan ahaw ama sarkaal dowladeed oo sare ahaw ama shacab ahawba, qof walba sharcigu uu qabanaya. Marka waxaan rabaa inaan ka digo, digniinna uga dirno qof walba ama sarkaal kasta oo falkaa lagu soo qabto ama lagu tuhumo isdabamaryeyn maandooriye la soo qabtay inuu isdabamaryeeyey ama ha gato, ama sidii marar badanba dhacday in khamrigii la soo qabtay, dhalooyinkii lagu soo qabtay, intii khamriga laga shubo biyo lagu soo bedelo, garsoor la hor keeno. Qofkii lagu helo faldembiyada noocaasa Ciqaabteeda uu mari doono si babliga ah oo ka duwan sida dadka loo xukumo loo xukumi doono, sharcigana la horgeyn doono.